Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta hay'adda u keentay dadkan tabaalaysan ee bahayaha gaarkaa qaba u keentay raashinkan aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Marwada ku haysa bartan ee ku ogna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkaasi. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay u gargaaro qof kasta oo maaragtay baahiyaadkooda iyo dhibaatadooda arkayaana inuu u damqado keliya un baan rabnaa.
Dadka naafada ah ee baahiyaadka gaarka ah qaba haayaddaasi Diwaanu Sakaa ee u keentay mucaawinadaasi aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon mahad ballaadhan u celinaynaa marwada labaad ee qaranka oo mar walba dadkaasi hufan ugu haysa halkaa, ku daryeesha, og dhibaatadooda. Waxaananu leenahay dadweynahaas reer Somaliland, ganacsatada iyo cid walba, dadkeennaasi aad arkaysaan dhibaatada haysata inaad gargaar nin waliba u soo fidiyo oo Ilaahay dartii ugu soo fidiyo, ummaddaasi loo soo gargaaro ayaan aad iyo aad u jecelnahay. Maxaan ku dhahdaa, loo gargaaro oo meel walba Somaliland meel walba way joogaan, gobol kasta way joogaan, khaasatan gobolkan Awdal. Waxaan leeyahay qurba joogtooda iyo ganacsatadooda dhammaantoodba in loo soo gargaaro. Aad iyo aad baan maad aragtaanay uga mahad celinaynaa hay-adda Diwaanu Sakaa ee u keentay iyo marwada labaadna khayr badan Allah idin siiyaanu leenahay.
Oo magacaygu yahay Kiin Cali Faarax, waxa aan marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahad celinayaa caawimada ay noo keentay. Allaha ka abaalmariyo si fiican oo wanaagsan, miisaanka xasanaadka jannada Allaha ugu daro. Saasaanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baana loo cawdaa. Waxa weeyaan walaaladayada dal iyo dabadba dee na arkaya ee dhibaatooyinka yaga iyo halka aanu joogno na arkaya. Waxaanu haynaa waa carruurtaa yaryara wada nimcaysan ee nimcadu hayso. Waxaanu u baahannaho aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu ugu baahannahay, aanu jecel lahayna inaanu hello haddii aan naloo awoodi karo. Waxaanu doonaynaa oo jecel lahay haddii naloo awoodi karo inaanu hello dhakhtar. Ilaahay baa wax loogu shukriyo, Ilaahay unbaa dee wax inaga qaadi karaa xumo iyo samaba. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan weydiinay.
Waxaan leenahay marwadana soo caawisay ee halkaa maanta noogu keentay raashinka ee na soo xasuusatay annagoo naafada dhibaataysan haysana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, horta Ilaahay baa mahadle, annaguna waanu ka guddoonnay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan haysanaa naafadaasi, waxaan u baahannahay caawimo wakhti kasta in nala caawiyo, in dhakhtar naloo geeyo. Dee dadkaa jilicda sallaan ayaan haysanaa, waxaan u baahannahay caawimo degdega. Allah inaga jisaysayaan leenahay wakhti kasta intaadna soo xasuusataan.
Walaalaha iyagana soo caawiyey, waanu salaannay. Annagu waxaan ka guddoonnay caawimada ay noo keeneen annagoo dadkaa dhibaataysan haysana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyagana Ilaahay ka jisaasiiyo walaalaha iyaga muslimiintaasi. Laakiin waxaan ka codsanayaa anoo ilmaha caynkaa haysta oonan kana shaqo tegi karin, oonan haddii la odhanayo meel uu xitaa hooyahoo la hagaagsan oo la fadhiista haysanin, dee walaalaha iyaga waa muslimiinta mee dal iyo dibad waxay meesha joogaanba inayna soo caawiyaan baan ka codsananaa.
Waxaan niga guddoonnay raashinkaa noo keenteen, waan niga guddoonnay ee dadkaa ugu wada caawiseen. Ya Allah miisaanka aakhirada ha niigu daro.